Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Anigoo waxaan Xamse Caydiid. Waxaynu soo gaadhnay xilliyadii aanu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan kale aan idiin soo baahino. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu casharkan ama barnaamijkan ku baran doonaa qodobka 13aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya baananka. Qodobkaasi dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijkan aanu ku baran doono. Daawasho wanaagsan, daawadayaal. Qodobka 13aad, baananka. Dowladdu waxay yeelanaysaa baan dhexe oo hogaamiya siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Waxaa kale oo la suurto gelinayaa furitaanka baanan ganacsi iyo horumarineed, iyada oo mudnaanta la siinayo kuwa gaar ahaaneed. Qodobka 14aad, cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Farqadda koowaad, 1, waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jideynin lama qaadi karo. Farqadda labaad, 2, curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ah ee kale xeer ayaa jideynaya. Farqadda saddexaad, ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku-xoolaysiga sifo aan sharci ahayni way reeban yihiin. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabanayaa barnaamijkeennan. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waa muuqaal dubadii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaridkii Axmed Waas, anigoo Xamse Caydiid Maxameda iyo injineer Maxamed Salebaan oo barnaamijka nagala qayb qaatayba. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo.